Masiibo degdega alla idinku rid, masiibo degdega alla idinku rid. 13 video ba iga caayaan naagahaaso. 13 video aan duubay ba laba naagood waa friends, way iswacaan. Midi markay soo gashay ta kale iswacdaa. Guruubay xataa uga ku jireen baan uga guuray. Ilmo fataaliin baa watihiin. Fiidiyoyadaydaa ku noqonaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ta aan caayo inaanay dhalayn. Naayaa cay ma lihi, naayaa sharaf badan baan ahay, naayaa beeldeeq baan ahay, naayaa fariid baan ahay, naayaa naagaa intaa dheer baan ahay, naayaa abwaanad baan ahay, naayaa fanaanad baan ahay, naayaa Soomaaliyeed baan ahay. Waad arkaysaa, waa taa ku jirta hadda, waa taa ku jirta hadda, waa taa ku jirta. 13 video bay iga caydanaa, wallaahi. Abbaha wasi, come on, come on, dhileeyahay abbaha wasi dhilanaya qaxeebad naaya halkaa inta ku qabta, wallahi saa kuu tuuraya. 13 video aan leeyaga cayda naagtaas, 13 video aan leeyaga cayda naaya. Naagtay gaari kartaa waati naaya igu caydo moogtay ayeeyo 70 jirka, 60 jirka. Somaliland maad iga xigtaan? Somaliland waa ayo 19 adeerada ku dhintay adeer. Dagaalkii SLM 19 adeerada baa ku dhintay. Hayada waa laga heshiiy, waxaas dhan laga heshiinaya. Dhilo waxaad rag oo dhamaystiray malaa maxaa kaa joogta adigu? Aabbaha hoose qaxeebadii dhilada ahay. Ayaati bilaahi waxaan ka taaganaya sharmuutooyinka ee caayaya. Naa ceebtaa lee maxay tahay? Naa maxaad igu caydeen? Naa maxaad igu cunteen? 13 video baan hayaa, 13 video oo naagtaasi commentiga ay iga bixinayaan labadaa naagood ee caayayaan oo qaxeebadoo sharmuuto ma weekahay. Adeer baan ku idhi, adeer baan ku idhi, heedhe adeer baan ku idhi, doqonnimo meel imayso inta cirkaas ii jira ii jirta. Dabaala adiga ah, dabaal miyaa taqaanin? Doqon bay ka wadaa. No, I don't care you, I don't care your friend. Aniga qof i caaya total friend bisba ilama noqon karo, ilama noqon karo, ma ila noqon karo. I don't want it. Laba qof hadday daawato doesn't matter enough. Two people baa igu filan aniga, two people. Xataa hadda two people i daawan, marka aan anigu aan saa u galo kasii baxo, Allahu yalcam. Aniga ma lacag baa laygu siiyaa? Ma money baan ku raadiyaa? Allaahuma balaqtu. Halkan waxaan ka jeediyaa anigu waxa weeyaan wacyigelin. Haddaan ku leeyahay anigu Qarandoon baa la yidhahaa magacayga, qarankii Soomaaliyaan taaganahay, Soomaali baan isla raadinayaa, shantii Soomaaliyaan baadi doonayaa. Leegadii baan ka hadhay, Xaawataakaan ahay walaala, Xaawataako soo noolaatay baan anigu, ma fahantin? Leegadii baan ahay, shantii Soomaaliyaan raadiyaa, Soomaali baan midaynayaa. Okay, intaa wax ka badan waan iska daynaya. Soomaalida waxaan u sheegayaa, walaalayaal, qof islaama oo aydaan aqoon oo historygiisa hayn oo aydaan aqoonin oo aad halkaa ku aragtay, walaal, Ilaahaaga intaad ka baqdaa caayin. Maxaad u caayi? Maxaan kaa wataa? Maxoolaan kaa sitaa? Miyaan ku aflagaadeeyey? War ma dadkan caaya? Ma ummad baan dhibaa? Ma dad baan isku diraa? War halkaasaan soo galay anigoo dhiban oo maxay haytoy dhibaataysan oo waxaan kuli lugtaasu ijaban tahay oo Ilaahun xaaladeeda ogyaba. Maalin anoo suuqa ka soo galay ayaan waxaan kugu ihi halkaa furka tuura. War cid maan aflagaadayn. War gabar lahayd gurigaygii reerkayga maxaa ninkii igu furay ayaan anigu ahaa. Ilaahay baan idinku dhaariye, Soomaaliya macay baan geeyaa. Waar marwo gurigeeda iyo reerkeeda le maxaa laygu furay? War macaybay geedaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma dadka iyo aniga waan tusaalaan anigu ahay. Waxaan tusaale u ahay dadkii layska furi jiray. Horta wax layska furayaa ma jirto. Kooba dhaha, dadkii naagii layska furi jiray waa u dhammaatay. Naag layska furayoo dambe ma jirto, because anigii baaba model tusaale ah. Naag kibir kibir loo furayo horta oo dambe ma jirto. Naag gurigeeda iyo reerkeeda rabta oo dib dambe kibir loogu furayaa ma jirto, because anaaba tusaale ah. Taariikh dhacday oo history weeyaan. Anaan ahaa gabadh gurigeeda iyo reerkeeda rabta, laakiin xaasid iga furay. Dad xaasidiina kuwaasoo miidhan baa adduunka ku noolo, guryaha iyo reeraha kala fura. Ragga naagaha qabow, waxaan idiin sheegayaa, naagihiina yaan laydinku dirin. Naagtaada naagaa ka ilaali, anaa kugu idhi. Naaguhu waa kuwa guryaha roga, naaguhu waa kuwa ragga iyo dumarka kala fura, naaguhu waa kuwa dumarka u sheekeeya, naaguhu waa kuwa dumarka caaya, kuwa xunxuni. Laakiin anigoo kale waxaan ahay, isma ammaanayo, wallaanan isu ammaanayna. Anigoo kale waxaan ahay Dadka jecel reeraha iyo guryuhu inay dhisnaadaan, dadka faamiliyada isku soo dhaweeya, dadka kala astura ceebtooda, aniga weeyaan. Anaa kala waan kala qariyaa. Laba qof oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isu xanaaqsan haddaan arko oo midi ii yimaado isrado la xamo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ceebtiisa qofna qof uma sheego, waan kala qariyaa. Samaad garan, walaalayaal? Anigu cay ma geeyo, anigu cay ma geeyo. Halkaasaan soo galay, waan idiin sheegtay dhibaata igu dhacday baan idinku yidhi. Qof qura oo aniga wixii ii soo gurmaday oo aniga igu yidhi, "Faadumay, waan ku caawinaynaa." Horta dadku, dadka bini-aadanka Soomaaliyeed waxay caawiyey, waxaa laygu caawiyey aniga, waxaa laygu caawiyey dhiirigelin, waxaa laygu caawiyey waano, waxaa laygu caawiyey dad ilaa ooyey, waxaa laygu caawiyey waxyaabo badan baa laygu caawiyey. Laakiin financial anigu anaa diiday, because anigaa waxaan idhi waan shaqaystaa, dhibaatana ma qabo. Macnaha qofka bini-aadanka inuu wixiisa sheegto ayaa fiican. Financial anigu uma baahni baani, sababta waxaan anigu eegayay maadaama aan Maraykan ku noolahay, iskana dhaqdhaqaaqayay, waxbaba yaanan haysano, jeebkayga aniga lacagihii iigu jirinay, laakiin aan ahay qof balaayo ma qabo, qof guri haysta, wuxuu cuno haysta, meelu gala haysta, nimco ku nool yahay, soo maaha? Anaa diiday. Ani waxa lagu lacag lagu soo guro anaa diiday, anaa idhi ma rabo. Tii ninkayga aan ku lahaana anaa cafiyey, anaa iska daayay, because waa ciyaalkayga aabahood, meel igama aadaayo. In adeerka weya, nin ila dhashay weeyaan, nin Soomaaliyeed weeyaan, nin meel iga jira maaha. Ma fahantay? Anaa iska diido ku iska waaba cafiyey, gebigeedii waa iska dhaafay, sababtoo ah awlaadeeda yar aabahood weeyaan. Okay, sababta markaa maxaa laygu caayay markaa? Bal waayo waxa laygu caayay heedhe maxay tahay? Ilaa qof anigu waxaan ahay dadkiisii iyo reerkiisii iyo gurigiisii yidhi waan rabaa ninkaygaan jecelo, I love you my husband. Ceeb maaha taas. Haddaanaad wax jeclayn, maxaa wax lagaaga dhalay? Haddaanaad wax jeclayn, maxaad nin u raadisaa? Haddaanad wax jeclayn, maxaad nin u guursani? Haddaanad wax jeclayn, maxaad guri iyo reer dhisan u doonaysaa? Soo mustaqbal maaha? Jacaylka mustaqbal baa laga dhexlaa, ma fahanti? Jacaylka waxaa laga dhexlaa guri, caruur, awlaad haddii Ilaahay ku siinayo, iyo wax guri qurux badan. Ceebna maaha, ma fahanti? Jacayl haddii laysku caayayo oo dadka naagta tirada ninkaygaan jecel doqon noqonayso, dee adduunka wax fariidoo ma jiraan, fahanteen? Marka waxaan idiin sheegayaa, naagahaasu meel ay igala qaadeen ma garanay. Halkaas habeenay maalin iga soo tirinayaan. Live allaale livekaa soo galo waa igu caayayaan, live allaale livekaa soo galo waa iga soo caayan. Qaati bilaahi baan ka taaganay, habeenka qiyaamana ma cafiin, ma cafiin. Anigu qof kastoo i caaya, I don't like it. Ma rabo dad i caaya, anigu ma jecli, because uma dul qaadan karo. Anu cay ma geeyo. Masiibo degdega alla idinku rid, masiibo degdega alla idinku rid. 13 video ba iga caayaan naagahaasu. 13 video aan duubay ba laba naagood waa friends, way iswacaan. Midi markay soo gashay ta kale iswacdaa. Guruubay xataa uga ku jireen baan uga guuray. I don't care your friend. Aniga qof i caaya total friend bisba ilama noqon karo, ilama noqon karo, ma ila noqon karo. I don't want it. Laba qof hadday daawato doesn't matter enough. Two people baa igu filan aniga, two people. Xataa haddaa two people i daawan, marka aan anigu aan saa u gala kasii baxo, Allahu yalcam. Aniga ma lacag baa laygu siiyaa? Ma money baan ku raadiyaa? Allaahuma balaqtu. Halkan waxaan ka jeediyaa anigu waxa weeyaan wacyigelin. Haddaan ku leeyahay anigu Qarandoon baa la yidhahaa magacayga, qarankii Soomaaliyaan taaganahay, Soomaali baan isla raadinayaa, shantii Soomaaliyaan baadi doonayaa. Leegadii baan ka hadhay, Xaawataakaan ahay walaala, Xaawataako soo noolaatay baan anigu, ma fahantin? Leegadii baan ahay, shantii Soomaaliyaan raadiyaa, Soomaali baan midaynayaa. Soomaalida waxaan u sheegayaa, walaalayaal, qof islaama oo aydaan aqoon oo historygiisa hayn oo aydaan aqoonin oo aad halkaa ku aragtay, walaal, Ilaahaaga intaad ka baqdo ha caayin. Maxaad u caayi? Maxaan kaa wataa? Ma xoolaan kaa sitaa? Miyaan ku aflagaadeeyey? War ma dadkan caaya? Ma ummad baan dhibaa? Ma dad baan isku diraa? War halkaasaan soo galay anigoo dhiban oo maxay haytoy dhibaataysan oo waxaan kuli lugtaasu ijaban tahay oo Ilaahun xaaladeeda ogyaba. Maalin anoo suuqa ka soo galay ayaan waxaan kugu yidhi halkaa furka tuuray. War cid maan aflagaadayn. War gabar lahayd gurigaygii reerkayga maxaa ninkii igu furay ayaan anigu ahaa. Ilaahay baan idinku dhaariyay, Soomaaliya, macay baan geeyaa? Waar marwo gurigeediiyo reerkeeda le maxaa laygu furay? War macaybay geedaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma dadka iyo aniga waan tusaalaan anigu ahay. Waxaan tusaale u ahay Dadkii layska furi jiray, horta wax layska furayaa ma jirto. Kooba dhaha, dadkii naagii layska furi jiray waa u dhammaatay. Naag layska furayoo dambe ma jirto, because anigii baaba model tusaale ah. Naag kibir kibir loo furayo horta oo dambe ma jirto. Naag gurigeeda iyo reerkeeda rabta oo dib dambe kibir loogu furayaa ma jirto, because anaaba tusaale ah, taariikh dhacday oo history weeyaan. Anaan ahaa gabadh gurigeeda iyo reerkeeda rabta, laakiin xaasid iga furay. Dad xaasidiina kuwaasoo miidhan baa adduunka ku noolo, guryaha iyo reeraha kala fura. Ragga naagaha qabow, waxaan idiin sheegayaa, naagihiina yaan laydinku dirin. Naagtaada naagaa ka ilaali, anaa kugu idhi. Naaguhu waa kuwa guryaha roga, naaguhu waa kuwa ragga iyo dumarka kala fura, naaguhu waa kuwa dumarka u sheekeeya, naaguhu waa kuwa dumarka caaya, kuwa xunxuni. Laakiin anigoo kale waxaan ahay, isma ammaanayo, wallaanan isu ammaanayna. Anigoo kale waxaan ahay dadka jecel reeraha iyo guryuhu inay dhisnaadaan, dadka faamiliyada isku soo dhaweeya, dadka kala astura ceebtooda, aniga weeyaan.